Xildhibaanadii iga horreeyey, Jenaraal Caare, ay sheegeen, halkan waxaan iskugu nimi inaanu baaqa kasii dayno, annagoo ku taageerayna hadalka gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Ceerigaabo. Waxaanu baaqa u diraynaa dadka walaalaha ee shaqaaqadu ay ku dhex martay koonfurta magaalada Burco. Waxaanu leenahay hala qaato go'aamadii odayaasha dhaqanku ay soo saareen. Waxaanu kaloo uga digaynaa dadka docodocaynaya ama miidiyaha ka hadlaya ee ama suldaan sheeganaya ama madax dhaqameed kale afkooda ku hadlaya, kuwaasoo colaadda sii hurinaya. Kuwana waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqa oo hadallada xunaad meelaha la soo taagantihiin waxba tari maayaan. Dadkaas waddada hele ee nabadda ka shaqeeya. Sidaa oo kale waxaanu iyadana aanu ka xunnahay oo ka murugeysanahay dagaalka ka socda Laascaanood oo muddo badan socday. Dhibaato badan baa gobolka ka taagan, dad badan baa ku qaxay oo ka barakacay. Labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa in caqligu shaqeeyo, la isu soo dhawaado, la wada hadlo. Hadday garaadada tahay iyo hadday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahayba, waxaanu leenahay ergooyinkii ama koonfur ha ka yimaadeen ama caalamka kaleba baaqi ha ka soo direen, ergooyinkana warkooda hala dhegeysto, dagaalka Laascaanoodna xal ha loo raadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.